Faahfaahin dheeraad ayaa waxay kasoo baxaysaa weerarkii maanta ay ku qaadeen Al-Shabaab garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo si weyn loo ilaaliyo. Rag hubeysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa gudaha u galay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo ay ilaaliyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa nabad sugidda iyo sidoo kale kuwa AMISOM. Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerar ay ku qaadeen garoonka Aadan Cadde oo ammaankiisa si weyn loo ilaaliyo. Tirada xubnaha Al-Shabaab ee xerada gudaha u galay ayaa lasoo sheegay inay gaarayeen ilaa iyo afar qof. Goobta uu weerarku ka dhacay maanta ayaa ah teendhadii loo qorsheeyay in lagu qabto doorashada madaxweynaha, 5 sano ka horna lagu doortay madaxweynaha haatan jooga, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Balse dad badan ayaa ku tilmaamay arrintan in ay tahay nasiib darro in Al-Shabaab 5 sano kadib maanta ay soo gaaraan inay soo weeraraan goobtaasi oo ahayd si weyn mid ammaankeeda loo adkeeyo. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliya, Cabdifataax Aadan Xasan, ayaa sheegay in laba shaqsi oo hubeysan ay isku dayeen in ay gudaha u galaan qayb ka mid ah xero ku dhow airportka kana xigta dhinaca xerada Marino, balse ay ka hortageen ciidamada ammaanka. Weerarka ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay howlihii shaqo ee garoonka, waxaana istaagay isu socodkii duulimaadyada ee gudaha iyo dibaddaba. Waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac ka dhasha weerarkan, inkastoo aan la hubin inta uu la egyahay khasaarahaasi, iyadoo goobta weerarka ay kusoo qaadeen Al-Shabaab ay ku sugnaayeen madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo diblomaasiyiin. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa soo afjaray weerarkan saacado ka hor lagu soo qaaday qeybo ka mid a garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Saraakiishu waxay sheegeen inay toogteen dhammaanba dagaalyahanadii weerarka soo qaaday. Inta uu weerarkan socday waxaa ku dhaawacmay taliya ku-xigeenkii garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Maxamed Cumar oo loo yaqaanay Aar Faranuug, waxaana uu ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi garoonka diyaaradaha maanta ka dhacay. Tani waxay muujinaysaa fashilka amniga ee caasimadda dalka xilli la isku diyaarinayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada ee loo igmaday mas-uuliyadda amniga dalka ayaa ku mashquulay arrimaha doorashooyinka, musuqa iyo wax isdabamarinta. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, shacab badan oo Soomaaliyeed ayaa mararka qaar waxay naftooda ku waayaan weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan goobaha muhiimka ah ee dowladda, hoteelada iyo sidoo kale saldhigyada ciidamada.